Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka kooban 22 xubnood oo ka shaqeyn doona gurmadka lagu samata bixinayo dadka Soomaalida ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta waqtiga shaqada ku bixiyey abaabulka iyo diyaarinta gurmadka lagu badbaadinayo dadka Soomaalida ay saameeyeen fatahaadda ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle, haba ugu darnaatee biyobaxada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulanka ugu horreeyey waxa uu la yeeshay wasiirada arrimaha bulshada ee xukuumadda. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa looga hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee gurmud deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaalida dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadda, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo hababka ugu habboon ee lagu gaarsiin karo gurmud, maadaama garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne aysan ku degi karin diyaarado waaweyn oo wada gurmad. Iyadoo laga duulayo go-aanadii kasoo baxay shirka guddiga arrimaha bulshada ee xukuumadda iyo ururada bulshada rayidka, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu isugu yeeray wakiilada hay-adaha samafalka Qaramada Midoobay, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya u jooga. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii gurmud deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaalida ay saameeyeen fatahaadu. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana ku amray hay-adaha gargaarka in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin muuqda oo deg deg ah, maadaama arrinta jirta ay tahay mid musiibo ah. Kulamada kala duwan ee ra-iisul wasaare Khayre la yeeshay xubnaha golaha wasiirada, ururada bulshada rayidka ee hay'adaha gargaarka ayaa waxa uu magacaabay kadib guddi ka shaqeyn doona isku xirka gurmadkaasi oo ka kooban 22 xubnood oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, culimaaudiin iyo haween. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadla ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay samata bixinta shacabka Soomaalida ee dhibku gaaray.
Wixii yaalla gargaar ama bac ama teendho ama daawo oo ay dowladdu hadda hayso, waxaan ku bixinaynaa amar in la gaarsiiyo dadkaas dhibaataysan. Qof walba oo ku waxyeeloobay waxaan leenahay waa lagu soo gurmanayaa. Intii dhibaata ku gaartay waan u ducaynaynaa, waxaan u ballan qaadaynaa, laakiin anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, in wax walba oo dowladda Soomaaliyeed ay awooddo inaan laga hagranayn dadkaas meel walba oo ay ka joogaan gobollada Soomaaliyeed ee dalka.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale shacabka Soomaalida ugu baaqay in loo baahan yahay inay qayb ka qaataan gurmadka lagu badbaadinayo walaalahooda dhibaataysan.
Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego sida aan mar walbaba sheegi jirnay: mar walba oo dalkan dhibi ka dhacdo, meesha ugu horeysa oo aniga igu soo dhacda waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyagu inay isku tashtaan, inay iyagu isku gurmadaan, annagu inaan isku tashanno, dhib walboo nagu dhacana annagu aan xallisano. Waxaan aaminsannahay, maadaama aan leenahay guddi ay culimmadeennii hormuud ka yihiin, in annagu aan isku gurmanno dadka Soomaaliyeed. Marka meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan walaalahooda ugu soo gurmadaan.